Shacabka Garxajis rasaaseeya. Dabata meeshiioo qasab bay soo mareen. Dabadeeta waa kuwa soo galay ee 10-ka dhaawacay. Markii dambe eegmay gelin xaggii bari, ma garanaysaa, mudaharaadkiioo socda ayay soo galeen magaaladii oo waa laga horgaadhsiiyey. Dabadeeta 10, dhowr iyo toban baa dhaawaca shacabkii, kuwaasaa dhaawacay. Gawaadhi shacabna way wateen, dhar cadna way ahaadeen. Ina Kaahin iyo Saleebaangaal iyo Mujir ayaa soo diray.
Waa la isku hoosgelinaya.
Ahey.
Sultan, waa runtaa.
Taasaa ka dhacday aan uga digaya Garxajisna. Waxaan leeyahay Habar Yoonis weliba leeyahay, haddii xabadi idinkaga timaado xagga Habar Jeclo, anigu gobolkayga ma kala saaro, ma yihi dadkii ay ka buuxsantay ayeeyada ilaa awowgeydii lixilixilana baad ku dhashay. Laakiinse waxaan idin leeyahay, haddii xaggaa idinkaga xabadi idinkaga soo dhacdo, ogaada waa la soo masiibay, idinkuna gala. Waa jihaad, gunnimo iyo gobannimo wado.
Sultan, waxaan maqlay waddanka in badan baan ka soo maqnaa, Sultan. Yaa may maqlaysaa?
Haa, toos baa lagu maqlaya.
Niman Habar Jeclo aan asxaab ahayn baa beri noo sheekeyn jiray oo markaa waxay idhaahdeen niman Al-Itixaad kuwa laydhaabaa Burco yimid.
Sax.
Dabeedna waxay idhaahdeen Itixaad baa ina soo gashay.
Sax.
Markaa waxaan ku heshiiyey, waar hadday bari ka soo dhacdana annaga Habar Jeclaa wax soo riday.
Sax.
Hadday galbeed ka soo dhacdana Garxajis. Marka annagu Al-Itixaad iyo Al-Shabaab toona garan mayna, dhinacay xabaddu ka timaado reerka unbaa loo haysta.
Exactly.
Markaa dad marka horeba nabadgelyo ku dhex deganaa bay ahayd, laakiin dee nimankan munaafiqiintii dad kale oo dharcado way soo dirayaan.
Anaaba kula dee waa shalay waniguu sii sheegay, waa iyadaan dhicin, waanigii soo galay break news aad aragtay. Waa lay soo sheegay.
Ta kale waxa weeye, Sultan, maadaama Soomaali dee kala wada tagtay, calama kala samaysatay, annagu kaayaga waa iska diyaar, administrationkaygu waa diyaar, magacii waa noo diyaar. Awdal State dambe ma qaadanayno, waxaanu qaadanaynaa kii kitaabka ku qoraa.
Maasha Allah.
Ee Saylac markay ka soo degeen asxaabtu ay noo bixiyeen ee la odhan jiray Ardul Xabasha.
Maasha Allah.
Magaca iyagaasaanu boorka ka horgufaynaa, Ardul Xabasha.
Waa gartay.
Ayaanu la soo baxaynaa.
Waa gartay.
Waayo Somaliland dad baa sheegta.
Abti Yuhuud.
Puntland ba waa la soo
Abti haye, Salebaan Yuhuud maxaad ka fahamtay? Salebaan Yuhuud markuu yidhi waa
Puntland ba magacii faraaxintay la soo baxday oo Puntland bay la soo baxday, soo maaha? Magacii Soomaalida intay ka tagtay.
Haye.
Annaguna waa ka tegayna, maxaa Soomaalida saaraya? Ardul Xabasha.
Waxaad ka warantaa.
Asxaabtii baa noo bixisay, asxaabtii iyo nebigaa noo bixisay calayhi salaatu wasalaam.
Allahumma salli alayhi.
Waxaa magacaa ayaanu annagu la baxaynaa. Soomaalidiina haysta, Puntlandiina haysta, qolo waliba waxayna haysta.
Sax.
Soomaydaan garan? Waayo nin Laabsalaax la idhaabaa wuxuu tiriyey hees.
Haye.
Heestaa waan la yaabi jiray.
Haye.
Wuxuu idhahdaa Soomaali dhibataad ku sii degantee, dhagaha ugu rida, dhagaha ugu rida inaanay dhaxayn. Markaa maantaan iminka hees kale dhegaysto la bedelo, la yidhi Isaaqnimo dhibataad ku sii degantee, dhagaha ugu rida, dhagaha ugu rida inaanay dhaxayn.
Wallahi waa true.
Isaaqnimo iyo walaalnimo way dhamaatay.
Way dhamaatay.
Maydka la kala guranayo.
Wakaa wakaa.
Garxajisna waxaan leeyahay, waar ha sheeganina dadka adlaysaan, ha sheeganina, waayo xisaabta idinkaa la saarayo.
Ahey.
Waxleedi waa la iskala garan waayey, kuwii la socday, kuwii kale la socday, iyagaa dhexdooda islaayay.
Ahey.
Garxajiskii la socday baa ku dagaalamay dhah aryude soo kaxaysteen. Annagu xabadba maanaa ridin, macid baa idin qabsanaysa.
May.
Gawaadhidana waa nigii hore idinku sheegay, kuwa GT da laydhaa dowladdu leedahay dhaca.
Waa run.
Kuwa hay-adaha iska daaya.
Sax.
Waayo cashuurtiinii wixii lagu laydinkaga qaaday baa hub laydiin siisanaya. Ka dhaca qoryaha iyo wax kasta. Maydkoodana dee imika iskaragaaba lagu qaado, waxaa la yidhi markay ka yaacaan waa loo geeyey.
Waa gartay.
Markaa isagu 9 buu sheegay, laakiin nin Garxaj soo hadlayey 25 buu sheegay.
Waa gartay.
Tiradu isku kordhiyeyba.
Waa gartay.
Soomaad garan?
Waa gartay.
Markaa Suldaan, waxaan ku leeyahay, annagu haddaanu Samaroo nahay, Isaaq ma kala dhexgelayno.
Waa gartay.
100 jeer baanu kala celinay, 100 jeer baanu kala qabanay, cashuuray naga qaadiyeen, xataa lagu cashuuraa, kastamada iyadoo dhan bay haystaan. Laakiin maanta laga bilaabo taladeedu meel bay saaran tahay, mana kala dhexgelayno. Waana ku salaamaya, Suldaan.
Aad baad u mahadsantay, aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah. Wallahi waa mujaahid.
Markaa eeg hawluhu halkaa markay marayaan, aan ku yara noqonno, aan ku yara noqonno Burco waxa laga wado, aan ku yara noqonno ila inaan daayay moodee. Burco aan ku noqonno, Burco adna. Halow.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Sidee waan ku salaamo.
Adna.
Haa,
Sii daa.
waa ku maqlaya.
Sii daadii, waxaad ka warrantaa.
Haa,
Waxaad ii macnaysaa uun saddex qodob baan kuu diraya: ninkii Yuhuud
haye,
mujrim iyo ninkii Ayuub eedin sheegta
waa gartay.
iyo ninka lagu yidhaahdo Ciro.
Okay.
U bax intaa.
Horta Ciro isagu, Ciro horta markan ka hadalla, Ciro horta waa daacad. Saddexdooda Cira daacada.
Waa run.
Ciro isagu waa iska daacad, waa runtiisa, dagaal lama oga, dagaal wax kama oga, dagaal lama jecla. Isagu waxa qura uu rabaa waa kursi.
Waaye.
Wuxuu doonayaa inuu meeshan madaxweyne ka noqdo, sifo uu dee madaxweyne ku noqdaana dee adiguba waad ogta meeshii kama jiro.
Waa gartay.
Salebaan gaalla dee isagu Salebaan waa munaafaq.
Yuhuud dade yuhuud.
Waxaan kudhi weydiinba uma baahne, waa ninkii 94-kii yidhi 24 saacadood albaabada xidha inta maleeshiyada ka safaynayno Burco.
Nacam.
Wuu gaboobo, wuu asaasaqo, waxa madaxiisa ku qufulan maxay tahay inuu 94-kii joogo oo maryaaloolkiibuu isleeyahay wuu jiraa.
Haay haay.
Maanta se waxaan u malaynaya wax maryaalool la yidhaahdo u dagaalamaya inaanay jirinoo horta reerkii Arab la odhan jiray wuu isbaraxa.
Maasha Allah, gobonnimo.
Ayuub iyo Taljeclana waxaan u malaynayaa inaana u imanaynin.
Nacam.
Laakiin reerka ama wax yar ha ka kaxaysta ama wax badan ha ka kaxaysta uu kaxaysanaya waa Habar Jeclo.
Nacam, afka Alla kuma gooyo.
Habar Jeclana maanta waxay ku dhammaatay dagaalkii bari, xoog bay ugu dhammaatay.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ma noolina.
Furan cusubina way ku furan tahay oo waxa kudhi reerkii Dhulbahante reerka ay u taahayaan ama dagaalku ha dhammaado ama yuu dhammaanina, wallaahi xitaa hadduu dagaalkaasi maanta dhammaado oo Gooja Cadde laga soo baxo, Dhulbahanta inaanay Habar Jeclo daynaynin.
De iiddaa iiddaa was bushin. Waa run.
Hub iyo waxaan kudhi ciidan iyo saanad iyo wax walbana way diyaarsadeen.
Waa gartay.
Soomaaliduna waxay tidhahdaa cuqubada halkii lagu galay caw ku hurudaaye carruurtay ka laysa ninkii caano baas dhame.
Bel ku degti.
Kuwa maanta odayaasha xunxun ee gabgaboobay ee asaasaqa ee Salebaan Yuhuud aad u bixisay iyo ka kale mujrimka inaad u bixisay iyo daalimiinta calan cadsa ah ee halkaa joogay, dadka shacabka ama dadkan Isaaqa sheegta ha ahaado ama ummadda kale ee Soomaaliyeed, ama Gabooye ha ahaato ama Samaroon ha ahaato ama Ciise ha ahaato ama reerka Harti ha ahaatee, dee meesha la degtaa waxaan kugu uri ummaddu wad shacabkii waa dad walaala ah.
Haay. Haahe. Haa. Haay. Haahe. Waa run.
Wax isdilaya oo wax isdoonaya toona male. Weliga intuu shacabku islaayo oo geel kala qaado oo islaayo oo ceelal isku laayo oo biyo isku laayo ayaa haddana Suldaan Jubbo waxa kugu yidhi laga heshiin jiray.
Nacam.
Meeshii waxaa soo gashay munaafiqiin, waxa kuhi calan casa oo gabowday, gabgaboobay oo 90 jir ah, oo bal waxaan ku idhi inay adduunyo aakhiri sabaan tahay waa 90 jiro.
Sax.
Wixii ay soo cunayeen way soo cuneen, wixii ay dhaqanayeen way soo dhaqdeen, wixii ay talinayeen way soo taliyeen.
Waay. Waay.
Cimri bay taagan yihiin imika. Waa xilligay waxaan kugu idhi cibaadaysan lahaayeen ee ay xagga Ilaahay u jeesan lahaayeen.
Waay.
Xilligan waxa ay waa ciilqabayaalkaaga daranta, waa ciilqabayaal.
Waa ciilqabayaale.
Muuse waa ciilqabe. Waxaan kugu uri Salebaan Yuhuud waa ciilqabe, ina Kaahin waa ciilqabayaal, waa macaarsadayaal.
Ina Kaahin waa ciilqabe. Waa anu hooyadood baa la kufsaday, annagu yaabnay.
20 jir bay ku aarsan waayeen oo 30 jir bay ku aarsan, 40 jir bay ku aarsan waayeen, 90 jiro ayay ku gaadheen oo qabrigay la gelayaan ciilka iyo maxay tahay cuqdada ay qabaan.
Waay.
Haddaba waxaan kuu sheegayaa waxa ay ku dambaynaysaa kuu sheegaya.
Waa hagaag.
Horta dagaal baa dhacaya, dagaalka uu dhacayaana wuxuu noqon doonaa.
Anigu anigaa idinka sii degay. Horta soo imaad dhegaysanayn iminka?
May, waan dhegaysanayay maanta inuu yidhi maxay ahayd, may waan dhegaysanayay.
Lix
Dagaal horta anaa kuu sheegaya, dhiigmayr baa horta dhici doona.
may lix gaari. May lix gaari.
Ya.
Lix gaari buu xitaa miduu ka soo kaxeeyey madaxtooyada. Lix gaari baa xeradii, ma garanaysaa, la odhan jiray Barjeex La tijaabinaya imika.
Haa.
Kuwii Qorilugud la geeyey maalintii dhowtee shaqaaqadu ka dhacday.
Haa.
Badh buu soo kaxaynayaa. Kuwii hore u joogay eeriyadaasi la laayey ood weynuu geeyey. Wado wado dagaalka ii wad.
Ood weyne u yaaceenoo waxaa la yidhi waxay ku dhuubanayeen, waxaasoo dhan waa la socdaa. Waxay ku dhuubanayeen, maxay haytay halkan, waxay meel bay ku dhuubanayeen oo way kala firxadeen markii dagaalku dhacay, ma garanaysaa?
Wado. Ah.
Marka way isdoondoonteen, intay isdoondoonteen bay carareen oo xagga ood weyne u baxeen baa la yidhi. Ilaa xalay waxaa la yidhi magaaladii Hargeysa, Berbera, Burco waxaa laga ururinayay baa la yidhi dadkii howlgabka ahaa, ciidamadii howlgabka ahaa, waxaan ku ciidamadii booliiska, kuwii shaqada laga eriyey, wixii xaabada ahaa, wixii boqol boqol dollar doonaya, waxaas waxaa la yidhi xal oo dhan ururinayay. Waa tii madaafiicda xalaytaa la teerigarinay, la doonayay in lagu garaaco Gacan Libaax.
Nacam.
Marka wixii uu isku jaakaabeeyey iyo wixii isku jafay oo dhan kaxeeyo, waxaan kugu iri wuxuu kaxeeyey baabuur buu isdabageliyo, halkaasuu geliyo, wuxuu yidhi dhinac walba waa ka gelaya, Gooja Caddayn buu ka soo saaro. Waxaan kuhi ciidamadii maalintii dhaweyto ee Garay Caw laga kaxeeyey ee la geeyey Qorulugud bar buu ka soo kaxeeyo.
Nacam, raggeedii wallaahi waa raggeedii.
Waxaasoo dhan waa lala socdaa, waa la ogyahay.
Wakaa wakaa, intaasaan kaa doonaya, sax. Eeg, anigu eegeg inaanan been sheegin ee waxa jira uun halkan ka sheego oo aniga ila soo hadlaan Habar Jeclo oo Habar Awal ila soo hadasho xalaashaahi oo Garxajis ila soo hadlo, Dhulbaanta ila soo hadlo oo Harti ila soo hadlo.
Marka
Horta dadkani moogiye waa wado.
may adigu ehlu jannaata, adigu ehlu jannaata, waxaan ku iri waxaa tahay dadka jannada ku qoran.
Wakaa waa wada qora. Wakaa waa qoray, qodob qodob baan u qoray.
Haa, xaqaad ka hadashaa, ilaahayna isaga subxaana watacaala heeda.
Maya, qodob qodob baaban u qoray.
Absolutely. Waxaan kugu uri marka waxa weeyaan horta dubadow waan kuu sheegaya, horta waxa dhacaya dagaal waxa dhaci doona maatadoox baa horta dhici doona. Waa laysu ciil qabaa, waa ciil qabaan reerka Garxajis, waa laysmudan doonaa, waana layslayn doonaa.
Waan ogahay.
Sidii 94-kii bay moodayaan, 94-kii noqon mayse maanta Garxajis wuxuu
94-kiina anaa joogay, iweydiidi. 94-kii anaa joogay oo laiga soo masaafuriyey, iweydii tii ka dhacday ina biixigaa iswaalwaalaya iyo ina Kaahinaya yuhuud tii ku dhacday baan u soo taagnay oo wallaahaya.
maanta wax maanta weliba dubada way ka darantaa. Maalintaa waxay haysteen, maxay haysteen, gamaryaalood bay haysteen oo dad ay haystaan bay haysteen, laakiin maanta
Bilaa aalad. Haya, aaladna maynaan hayn alla maalinta iyo aaladda ii keena.
haa miidyana maynaan haysanin.
Hay.
Marka maanta horta waa laysku dhigbaxaya, waa laysku dhigbaxaya kii roonba.
Waa run. Midda kale, ma maqashay odaygii Xasan iyo guddi iyo salaadiin Habar Awala iyo salaadiin Habar Jecla oo u tagtay koranka? Ma maqashay taana oo uu yidhi anigiyo Garxajis waa kala saami qaadaynaa, naga baydha?
Haa.
Hadda waa kuwii ololeynayey ee lahaa annagaas namada iyada u tagayne. Kuwiina wuxuu yidhi idaaye meeye wado.
Marka xitaa wuxuu u yeedho saaka la ii sheegayo inuu u yeedhay, maxay tahay, saraakiishii Garxajis oo uu ku yidhi buurta sidii aan u geli lahaa waa ina maamkii aan ku geli lahaa iyo taatikadii aan buurtan ku geli lahaa waa inaad soo dhigtaan.
Dameer ka soo xisiidhade ia dameer u yeedhe, dameer baa gelaysa malaaye.
Doqoniinadiisa wuxuu rabaa Garxajis inuu iska horgeeyo. Garxajis maxayawaan ba? Xalayta waa la islaayay. Waxaan kugu yidhi ciidamadii Garxajis iyagoo 50 ahoo, waxaan kuhi ciidamadii uu diray way ka goosteen oo waxaan kuhi waxay galeen Gacan Libaax bay galeen.
Yes sir.
Waxa layni jiirkii lahayaa jiriidka kama reebo. Garxajis meel kastuu joogay, hadduu ciidan ahaa iyo hadduu boolis ahaa iyo hadduu mareen ahaa, miduu meeluu mara waayo mooyaane inta kale waxa kuhi ballantoodu waxa weeyaan Gacan Libaax.
Tollaay oo tollaay tollaay. Maasha Allah.
Gurmadku ilaa xalayta wuu socday, ilaa xalayta wuxuu ka socday, maxay haysay, ilaa Awbaa.
Wax laydinka qaadaya wallay ka tahay anigay weydii. Horta cod ay warwareejinayaan maaragtay oon leeyadan waxaani dhicin ayaan digay adaa ku haystee.
Haa.
Waan digo, waxaan ku yidhi wargooja caddaynu aragnay Laascaanood wixii nagaga dhacay iminkaba nimankaas guryahoodii bay joogaane. Ilaahay haddaad garanaysaan mujrim iyo yuhuud iyo korono ka soo saara. Waa lay maqli waayey soo maaha? Waxba ha iga siinina baan ku yidhi, taana wax ka heshaa.
Haa. Gurmadku wallaahi inaanan been kuu sheegayna, gurmadku waxaan kugu dhi ilaa Rabaso, ilaa Aboko, Ilaa waxaan kugu uri maxay haytay Kaamburaale, ilaa waxaan kuri Gaashaamo, ilaa waxaan ku uri maxay haytay iyo wuxuu Xodayo iyo wuxuu ka socdaa iyo Marsin buu ka socdaa, Galb wuxuu ka socdaa, ilaa Gorgor iyo wuxuu ka socdaa, bari buu ka socdaa, bari baa la doonaya imika laga rido. Meel walba way ka bilaabmaysaa.
Ha bilaabanto.
Waxa ku uri guntigaa dheesha la
Dee ama gudnimo ege, ma maqashay?
Nin walba halkay tamartiisu dhigto. Maanta Garxajis ama wuxuu xorayn doonaa Somaliland oo isaga u hari doona, ama waxaan kugu uri waxa u hari doona Calan Cas baa u hari doonta.
Uma hadhayse, uma hadhayse.
Dambena ma jiri doonto Somaliland, dambena ma jiri doonto. Meeshani waxay ahayd Dubow maqaaxi weeye. Reer baa u shidantay, reer Habar wa la yidhahdaa u shidnay 30-kaas sannadood. Reer Habar Jecla la yidhahdaana wuxuu ilaaliyaa, iyo reer Arab la yidhahdaana waxay ku ilaaliyaa.